Waxaanu mahad ugu naqaynaa maanta wasaaradda cadaaladda maadaamay nagu soo dartay guddida xeerbeegtiga annagoo haweenka ah.
Haddaanu ciidanka booliiska nahay, wax weyn bay naga dulqaadeen.
Sidoo kale xaruntu waxay koobsatay habkii dhaqanka Soomaalida ee xalinta khilaafaadka la odhan jiray.
Xarun walba waxaa ka howlgala 10 oday oo xeerbeegti ah.
Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya maanta magaalada Hargeysa uga daahfurtay shirka isku xidhka dadaalada ballaarinta adeegyada cadaaladda ay bixiyaan xarumaha xalinta khilaafaadka bulshada ee ku yaala dalka. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayay wasiirka wasaaraddaasi iyo hay-adaha kale ee wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Cadaaladda, saraakiil ka socotay ciidamada booliiska, wasiirka wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada Somaliland ayaana munaasabadda shirkan ka qayb galay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Maxamed Xaashi, waxaana uu sharaxay ujeedada shirkan.
Maanta waxaynu halkan u joognaa ibafur iyo sharaxaad iyo shir aynu ugu talagalnay inaynu kor u qaadno isku xidhka xarumaha cadaaladda iyo xalinta khilaafaadka. Waayada dambe wasaaradda cadaaladdu waxay hormuud ka ahayd hagaajinta iyo ballaarinta adeegyada cadaaladeed ee Somaliland. Iyadoo taa laga duulayo, wasaaradda cadaaladdu waxay abuurtay 7 xarumood oo ku kala yaala gobollada dalka, xarun Hargeysa ku taala iyo 6 ku yaala gobollada kale ee Somaliland, oo loogu talagalay bulshada danyarta ah ee aan awoodin awood dhaqaale iyo mid jidheed midna aanu lahayn inay dacwadahooga la tagaan maxkamadaha. Xarumahani waxay koobsadeen isku darka 3 nidaam oo cadaaladeed oo Somaliland ka jira. Ka koobaad waa shareecada Islaamka. Xaruntu waxay leedahay culimo takhasusaad u leh shareecada Islaamka. Sidoo kale xaruntu waxay koobsatay habkii dhaqanka Soomaalida ee xalinta khilaafaadka la odhan jiray. Taana waxaa ka mid ah odayaal guurti ah oo cuqaal ah. Waxaa kale oo jira xaruntu inay leedahay adeeg sharci oo kaalmo sharci la yidhaahdo oo dadka nugul ee aan arrintooda lagu xallin karin dhexdhexaadinta u gudbiya maxkamadaha. Xaruntu waxay leedahay qareenno madax bannaan oo bilaash dadka ugu dooda kuna matala maxkamadaha hortooda. Xaruntu waxay kaloo leedahay kaaliyayaal sharci oo dadka talo ka siiya dacwadaha iyo arrimaha sharci ay u baahan yihiin. Intaa marka laga tago, xaruntu waxay leedahay adeeg online ah oo free ah oo call number ah oo qof kasta oo muwaadino meeshuu doonaha joogee uu ka soo gaari karo xarumaha. Numberka waxaa la yidhahdaa 920. Waxaa garaaci kara qof kasta oo u baahan adeeg kaalmo sharci. Xarumahani waxay ka qeyb yihiin oo ay wax ku tareen amniga guud ee dalka.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka xeerbeegtada ka howlgala xarumaha xalinta khilaafaadka ee arrimaha bulshada, weliba sarkaal ka socday ciidamada booliiska.
Xarumaha khilaafaadku haddaanu ciidanka booliiska nahay wax weyn bay naga dulqaadeen, nagana dulqaadi doonaa. Sida lanoo sheegay iminka 7 xarumood baa dalka laga sameeyey. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay in gobol walba la gaarsiiyo, oo waxaad moodaa amnigii bay wax badan, culays badan bay ciidankii booliiska ka dulqaadayaan. Waa bilow wanaagsan, waa waxna si ambaqaado u wanaagsan, waa wax amniga u wanaagsan oo dee noloshii u wanaagsan.
Xarun walba waxaa ka howlgala 10 oday oo xeerbeegti ah. Xeerbeegti haddaad maqashana, haddee wasaaraddu iyadoo aan magacaabin markii horeba waxay ahaa diranayaal bay ahaayeen, diranayaal nabadeed bay ahaayeen. Xarumahana runtii kiisaska badan ee ay ku qaadaan waa laba qodob. Kiisaska dhacaa waa madani iyo ciqaab. Xaruntu waxay xalisaa kiiska ah madaniga ama dacwadaha fudud. Dacwadaha ciqaabta sida kufsiga iyo dilka oo kale waxaanu isaga leexinaa ama loo gudbiyaa hay-adaha ku shaqada leh sida booliska, CID da iyo maxkamadaha. Dacwadaha fudud ee khilaafku ka mid yahay khilaafka qoysku iyo deymaha oo kale la isku leeyahay iyo qoomaha fudud waxaanu ku xalinaa xarumaha. Runtii xarumahaas oo aada iyo aad bay haddee muhiim u yihiin, wayna shaqeeyaan.
Horta waxaa farxad weyn aada iyo aada iyo ah wasiirkii intaanu shaqaynaynay u horeeyey ee na maamuusa ee shirka noo qabta ee noogu yimaada xarumaha yaga.
Horta waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Wasiirka aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Horta waxaanu ku faraxsan oo kale, may lahaan jirin odayaasha dhaqanku ama guddida xeerbeegtigu haween may lahaan jirin. Waxaanu mahad ugu naqaynaa maanta wasaaradda cadaaladda maadaamay nagu soo dartay guddida xeerbeegtiga annagoo haweenka ah. Haweenku way ciilanaayeen, waxaanay ku ciilanaayeen arrimahooda ciddii ay sirta u dhiiban lahayd. Odayaasha markay noqotay garta galayaan, sirta umay dhiiban kari jirin, waxyaabay calooshooda ku haystaan oonay dhiibi jirin ayaa jirta. Laakiinse annaga ay noo soo bayaamiyaan, ay noo waramaan. Waxay xaruntu fududaysay laamihii amniga, maxkamadihii, waayo dadku waxa weeye u adeegtaa waa danyar, danyartuna ma haysato. Qaar baan haysan waxay nooliga ku raacaan, qaar baan haysanin wixii ay arjiga ku garaacan lahaayeen, qaar baana haddii doono aan gaadhiba karin. Maanta waxaa Ilaahay loogu mahadnaqayaa inta dacwadood ee halkaa taala ee lagu xaliyey xarunta khilaafaadka.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Yunis Axmed Yunis ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Marka hore waan u mahad celinayaa Wasiir Yonis, una activity-giisa iyo firfircoonidiisa baan ogaa guddida xalinta khilaafaadka inuu kala mid dhigay ama uu ku daray haween. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan kaaga mahad celinayaa. Sababtu waxay tahay dhibaatooyinka ugu badan waxay ku dhacaan waa haween, ma helaan jaanis iyo meel ay ka hadlaan. Ninka ragee la taagan uma sheegi karayso caqabadda ama dhibaatada haysata, dhaawaca soo gaadhay ma tusi karayso. Marka muxuu cadaalad ku samayn karayaaba haddii aanu wixii ku dhacayba ogeyn, haddii dhibaatadii gaadhay aanay u sheegan karaynin? Wuxuu ninkii ku ama mas-uulkii la hadlayay wuxuu ugu cadaalad sameeya ma helayo. Marka Yonis waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Xalinta khilaafaadkuna inta badan waxay kusoo noqotaa, inteeda badani waa qoysas iyo dhibaatooyin qoyska haysta. Inta badanna qoysaska iyo faamiliyadu ma helaan dacwado waxay ku furtaan ama araaji ku samaystaan, siday Muni inoo sheegtay ama inooga dhawaajisay. Laakiin haddii xaal mastuur lagu dhammaynayo oo la isugu yeedhayo oo loo garqaadayo oo si wanaagsan oo sharaf iyo karaamale loogu garqaadayo, waxaaba dhici karta halkii adkayday taagnaayeen inay dib uga soo noqdaan, la xallin karayo si fudud.
Barnaamijkan waa barnaamij qiimo badan oo dib u dhiska dowladnimada Somaliland qeyb ka ah, in la horumariyo adeegyada cadaaladda, oo waxa wasaaradda cadaaladdu ay u aasaasan tahay in xarumahan xarunta khilaafaadka ama adeegyada cadaaladda loo soo doonanayo inay Somaliland ka jiraan oo la ballaadhinayona, oo waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay. Marka dhammaan dadka kasoo shaqeeyey xarumahan aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya, hadday noqoto xeerbeegta, hadday noqoto dadka dhaqanka ah ka shaqeynaya, hadday dadka aqoonyahanka ka shaqeynaya. Xarumahan waxay u adeegaan dadka nugul ay haweenka iyo caruurtu kow ka yihiin. Sidaa agaasimuu sheegay, adeegyo ay legal aid-kay bixiyaan oo looyaray siiyaan, faamilada khilaafyadooda ay xaliyaan, way difaacaan, way u doodaan. Xarumahan 2022-kii waxaa soo galay kiisas 1200. 2023, 22,000 oo kiis baa soo galay. 2024 waxaa soo galay 5500. Marka waad arki kartaa xaddiga ay adeegyadani ay gacanta ku hayaan. Marka waa wax u baahan in la horumariyo. Cadaaladdeenu halka joogto waa la ogyahay. Annagu xukuumadda waxaa naga go-an inay cadaaladdu sarreyso. Waa ka shaqaynaynaa, kii doona hanugu dhibsado. War cadaaladdeenu way hoosaaso, annagaa ka shaqaynaya inay sarreyso. Annagaa naloo doortay, madaxweynuhu anagu noo diray. Haddaan xanuunka la sheegin, dawadu ma timaado. Cadaaladdu waa saxaynaa, way naga go-an tahay. Mar walba cadaaladdu waxaan doonaynaa inay sugnaato oo aanan qofna uga daba fadhiisan. Kuwa cadaaladda xumeeyena waa la xisaabtamaynaa, kuwa wanaajiyeyna waa barmoodgarayna, waa dhiirigelinaa, waa mahadsan.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.